Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Maanta waa maalinta ugu dambeysay ee Ramadaan. Insha Allah beri waxay inoo tahay maalin ciid ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, ciid mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago routinekeygii ugu dambeeyay ee Ramadaan iyo sida aan iskugu diyaariyey ciidda. Isku diyaarinta ciidda intaan oo keliya maaha, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idinla wadaago qeyb yar oo ka mid ah. Maalinka ciidda saa ognahay sayloonada badanaa waa jam, soo meel aad wejiga kusoo dhaqato waxaa laga yaabaa inay ciriiri kugu noqoto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan guriga aan ku samaysto scrubyo iyo waxyaabaha aan wejiga ku dhaqanayo inaan idinla wadaago. Scrubyada aan isticmaalayo waa labada nooc. So waxaan sameynayaa labada nooc waan isku darayaa, kadibna wejiga ayaan marsanayaa. So wax yar oo ka mid ah ayaa mid kasta intaan soo qaado oo gacanta ku shubo ayaan marsanayaa wejiga. So labadooda marka la isku mix gareeyo innaba caadi maaha. So labadaas scrub hal mar ayaan isku isticmaalayaa. Waxaan kaloo marka labaad aan isticmaali doonaa labadan shay. Iyakan waxay ka kooban yihiin qasil iyo cusbur. So labadooda waan isku darayaa, kadibna waan isku qasayaa, waan marsan doonaa. Qaybta saddexaad oo ayadana aan isticmaali doono waa xulbo iyo caano aan isku qasay. So mid kasta goonidiisa ayaan u marsanayaa. Labada scrub goonidooda u marsanaya, waan dhaqayaa, kadib waxaan marsanayaa xulbada, waan dhaqayaa, kadib waxaan marsanayaa qasilka iyo cusburka. So wejiga wuxuu kuugu soo baxaa wax aan laga sheekeyn karin oo inaba caadi ahayn. Intaasoo scrub markaa wejiga marisid, wejigaaga qaleel ayuu noqonayaa. Waxaa u baahan tahay moisturizing kareem ah. Moisturizingkan CeraVe-ga oo hadda aan idin tusaya aad ayuu u fiican yahay, aniga aad ayuu ii naasibay. So isbuucan waxaan go'aansaday in aan tijaabiyo moisturizing kale, kaas oo ah kareemkan oo Vaseline-ka. Vaseline-kan inaba caadi maaha. Waxaan isticmaalayaa muddo hal isbuuc camal ah ayaan isticmaalayaa. Weliba midkan oo ka sameysan aloe veraha wuxuu leeyahay caraf, sida Vaseliinada kale camal maaha, wuu carfayaa midkan. So inaba caadi maaha, hal isbuuc camal ayaan isticmaalayaa. Wax yar oo kamid ah ayaad marsanaysaa habeenkii markaad seexanaysid. Wejigaaga sidaas ayuu glowing u sameynayaa. Wejigaaga waxaa soo kacaysaa dhalaalayo, laakiin maadaama uu saliid too much yahay waa inaa iska dhaqdo. So maanta intaan oo shay ayaan isku isticmaalay, alxamdulilah, inaba caadi ma ahayn. Waxaan idinla wadaagayaa xulbada sida aan u qasay. Xulbada marka hore waa noocan mid aan isticmaalayo, aad ayay u shiidan tahay. Weel ayaan kusoo shubtay, kadibna caano xoogaa qabow ah, kadibna caano ayaan kusoo daraya oo xoogaa qabow ah oo aan kasoo bixiyey fridge-ka. So inaba caadi maaha intaan markaad isku isticmaashid. Xulbada xoogaa qasid ayay u baahan tahay. Midda labaad way adkaanaysaa, waa inaa caano fiican oo badan aad ku darto. Asxaabteeda qaaliga, waxaan mar kale idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Muuqaalkan waa wax yar oo aan jeclaystay inaan idinkula wadaago farxadda ciida. Soo sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Intaas kadib waxaan meeshan ku sameysanayaa casho yar oo fudud. Waa suugo yar oo baasto oo waxaan kusoo daray shiishiid iyo maraq digaag iyo waxeedii oo idin. Soo hadda waxaa u dhimana keliya baradhadii. So sidaas ayaan usoo sameynayaa isaga oo idil. Baradhadiisa ayaan kusoo daray waxyaabihiisoo idil. Sidaas ayuuna diyaar ku yahay oo waxaa u dhiman keliya inay baradhadan xoogaa yar ay ku huurto. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan inta ku sameysto jibsi, cusbo ayaan kusoo daray. Asagana waan shiili doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So asaga dhan sidaan ayaan kusoo wada dhameyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta muuqaalka boosiis ayaan cod idinkugu saaraya. So ciid wanaagsan asxaabteeda, mar kale iyo mar kale iyo mar kale ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ugu dambeyn sidaan ayuu jibsigeena kusoo baxay oo diyaar ku yahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhinaca kale meeshaana baasta yar ayaan kusoo sameysanaa iyadana. Sidaan ayay noogu soo baxday. So finally inta waxaan rabaa inaan ku shiito karooto, cabitaan karooto keliya ah. Weligaa ma tijaabisay? Innaba caadi maaha. Haddaadan hore u tijaabinin, tijaabi. Waa karooto, sokor iyo biyo oo keli ah. Innaba caadi maaha cabitaankan. Markuu qabow yahay oo barafaa ku dartidna wuu kasii macaan yahay.
Karootada waxay u baahan tahay shiiditaan oo zaaid ah. So markii aad sameysanaysid waa inaad si fiican iskaga shiidaa oo aad mashiinka aad wax badan aad ku haysaa. Hadhow macaan zaaid ayay kuusii noqonaysaa. Markasta oo aad wax badan shiido waa markasta oo ay kuusii macaanaato. So asxaabteeda, waxaan jeclaystay intaas yarta inaan idinla wadaago. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan aan idin dhaho. So farxad iigu ciida, ciidan ciideeda kale Ilaahay same iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan haddii inta aad soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa daawashadiisa. Haddii aad nagu cusub tahay oo channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena.